91kii ilaa hadda dagaal aragti diineed ku salaysan oo u dhexeeyey baa jira qolyihii Itixaadul Islaami la odhan jiray, waagii dambena Ictisaam la baxay, iyo nimankii Jadiidiyada aad u bixiseen ama madaakhilada ama Rabiiciyada aad dhihi jirteen. Litacriif, waxba tacni hadda ugama jeedno, wixii kale aan ku haysanay xilliyo kale wey. Maxaa la isku masaa'il badan bay isku hayeen, laakiin laba mas'alo yaa u cuslaa. Qolyahan Jadiidiyadu waxay lahaayeen dagaalada ka socda waddamada Islaamka laga wado ee wadaadduhu ay wadaan, marka ama qaqablayaal ha lala dagaalamo ama gaalaha lala dagaalamo, ay muslimiin dad sheeganaya soo kaxaysteen, madaxweyneyaal u yeedheen, qaqablayaal u yeedheen, dagaalaha noocaasa waa xuruubu fitna, jihaad ma aha, lagama qayb qaadan karo, lama taageeri karo, waxba laguma bixin karo. Qodobkaa qodob buu ahaa 91ka ilaa hadda. Qodobka labaad wuxuu ahaa daa'ifa muslimiinta ka mid a intay cahdiya ballan galaan kuma ballami karaan in ay ummadda u shaqeeyaan oo dacwo ka shaqeeyaan. Intay amiir samaystaan, guddoomiye ku-xigeen, xog haye, oo isku xidhnaadaan camal mucayana ama dacwo ah ama ummadda waxbarideeda ah ama agoon waxtarid ah ama halgan iyo jihaad hadduu doona, wuxuu doona noqday camal islaami ah, urur looma samaysan karo. Labadaa nadariyo isku hayeen, labadaa nadariyo ayay hawshooda u badnayd. Waagii dambe masaa'il dambe oo gadaal ka soo baxay oo la fiidsoohay way iska jireen. Xukuumaadka, masale saddexaad oo muhiima raacsan, xukuumaadka dunida maanta ka jira waa dawaaqiid kitaabka Rabbigay ka tegay iyo mi'ah waa muslimiin, waa la isku hayay. Saddexdaa masale u weynayd aan taa ka tegay muhiim bay ahayd. Saddexdii mas'alo oo Itixaad iyo isku hayeen Jadiidiyo, laba ka mid a hadda waa isku waafaqeen, welina way kala taagan yihiin. Laba ka mida way isku waafaqeen, welina laba urur bay kala yihiin. Xuruubtu waa xuruubu fitna noocaasa, way isku waafaqeen. Jihaadna lama yidhaahdo, waana fitna, ummadda waa in laga qabto, way isku raaceen. Ma tahay mise ma aha? Socogta ma haysaa? Xukaamta caalamka ka talisay 50 iyo dhowrka ana gaala ma eh waa muslimiin, dawaaqiidna ma eh waa muslimiin, wuxuun ka khaldan yahin hadda waa isku waafaqeen. Waxaa loo toobad keenay Jadiidiyaa loo toobad keenay. Yaa u toobad keenay? Ictisaam baa u toobad keenay, Itixaad Alislaami. Ilaa aminkanna isma raac, waa kala taagan yihiin.